Tan iyo markii ay burburtay dowladda Soomaaliya, waxaa soo badanaya dadka dhimirka la ee loogula tacaalayo goobaha caafimaad ee Soomaaliya. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaana lagula tacaalaya dadkaasi. Lansaleeti waxa uu ka mid ahaa isbitaalada dhimirka ee shaqayn jiray wakhtiyo fog, balse burburkii dowladda ayaa sababay in isbitaalku uu gabaabsi galo adeegyadiisa caafimaad, waxaana dib loo howlgeliyay 2017-kii. Isbitaalka Forlanini ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku socda qalabeen si adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay u helaan ku dhowaad 100 qof oo dhimirka la oo isbitaalka ku jira hadda. Isbitaalka Forlanini waxa uu dhisan yahay ku dhowaad 100 sano, waxa uuna hore ugu shaqayn jiray qeybaha cudurka daacuunka, qeybta TB-da. Haddana waxa uu ku shaqeeyaa qeybo lagu soo kordhiyo ay ka mid tahay qeybta dhimirka ragga iyo dumarka iyo qeybta qaaxada. Qeybta dhimirka dumarka ayaana weli waxaa ku socda dhismo. KNN ayaa booqasho ku tagtay halkaasi, waxaana indhaheena ay qabanayeen isbeddelka ka jira xarunta isbitaalka Forlanini. Agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctoresa Faaduma Cabdi Macow, ayaa ka warbixisa marxaladaha kala duwan ee isbitaalku uu ku shaqeeyo.
Profesoresa Doctoresa Faadumo Cabdi Macow, ahna agaasimaha guud oo isbitaalkan Forlanini, dadkana ay u yaqaanaan Lazareti. Qaybo ka midana ay furan yihiin, qaybahaas oo ay hadda ka mid tahay meesha aan fadhino, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo la furi doono goordhow, qaybta dhimirka iyadoo dadka lagu daaweeyey ay jiifaan rag, maalinlana u yimaadaan rag iyo haween oo bukaan socda, oo lagu daaweeyo dadka qaba murugada, walwalka, walaaca, fekerka, isla hadalka, daroogada dadka isticmaala, waalida iyo dadka isla hadla.
Iyadoo sii hadlaysa agaasima Doctoresa Bocorina, waxay nagu soo wareejisay oo ina soo tustay qeybaha kala duwan ee isbitaalka ee hadda ku shaqeeyo, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan oo ay ka faa'iidaystaan qaybta MDR ee sheebaarka qaranka oo ay yaalaan sheebaaro tayo leh.
Qaybta dhismo waxaa noogu socota qayb kaloo cusub oo loogu talagalay haweenka dhimirka, iyagana sidaasoo kale. Waxaa jirta qayb nutritionka la dhaho oo nafaqada la dhaho oo ciyaalka yaryar nafaqada lagu siiyo. Waxaana jirta qayb kaloo la dhaho MDR TB. Waxaa lagu daaweeyaa dadka TB-da 6 biloodlaha iyo dadka TB-da 2da sano MDR, oo iyadana ay free tahay daaweynteeda. Isbitaalkan dhismo badanaa ku soo socda, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa dadaaleynaa sidii qaybaha oo dadka oo dhan ay u baahan yihiin looga heli lahaa. Ugu karinay raashin, xoolana u qalnay peeshinadii jiranaa oo ragga ahaa oo dhimirka ka jirnaa.
Agaasima ku-xigeenka isbitaalka Maxamed Jacfar Cali ayaa isna dhankiisa soo koobay shaqooyinka bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan waqti xadirkan.
Oo ay ugu horeyso qeybta MDR-ka, sheybaarka qaranka ee qaaxada, sidoo kale qeybta psychiatriga oo ragga iyo stabilization centerka, iyo qeybta dhismaha projectiga hadda socda oo ay donor ay ka tahay Italian Cooperation Agency, implemented partner ay ka tahay UNOPS, oo laga dhisaayo qeybta dhimirka haweenka oo gabagaba mareyso, oo sanadka soo hadda dhalanaya aan rajeynayno in xarigga laga jaro. Sidoo kale waxaa socda oo aan rabaa agaasimaha inaan, maxaa la yidhaahdaa, ay ogeyd talooyinkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, aan ku qabanay, oo ah qeybta hadda aan joogno oo aan ugu talagalnay maternity iyo pediatric departments oo ah xarun.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.